Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Allah u naxariistay dilka Farxaan Qaroole iyo xogo xasaasiya oo kasoo baxaya. Haddaba waxaynu soo qaadan doonaa daawadayaal arrimo ku saabsan xogo dheeraada oo weerarkaasi iyo mishin loo dhigay taliye Farxaan Qaroole ku saabsan ayaynu barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal aynu ka hadli doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war ka soo saaray geerida Allahu raxmee taliye Farxaan Qaroole oo maanta ku geeriyooday duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaynu fiirin doonaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna war ka saaray, iyadoo sida xusid mudan tahay in hay-adihii sirdoonka Soomaaliya ee la rabay in xogta cadowga ay ururiyaan inuu taliyo uga dhigay nin ku eedeysan inuu la shaqaynayo kooxda Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, arrimahaasi ayaynu iskortaagi doonaa iyo fashilka weyn iyo sida ay uga go-an tahay kooxda Damuljadiid, qaarna ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, qaarna ay yihiin kuwo danley siyaasadeeda, sida ay uga go-an tahay in halyeeyada ummadda Soomaaliyeed iyo saraakiisha ugu firfircoon ee dalka Soomaaliya inay naftooda iyo noloshoodaba ay u huraan ugu talagalay sida loo dhabarjebinhayo looguna dhigahayo mishino lagu dhaafinhayo. Haddaba waxaynu fiirin doonaa taariikhdii hore ee sooyaalkayda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo erayadii caanka baxay iyo in uu dhinaca kalena maaragta waxa weeyaan rag ka shaqaynaya sidii loo dhammayn lahaa noo lalayn lahaa saraakiisha ugu firfircoon ee Soomaaliya uu dhibay hay-adihii sirdoonka Soomaaliya, ood moodid in ummadda Soomaaliyeed meesha laga dhabarjebinhayo ay tahay meeshaasi ninka la dhaho Mahad Salaad lagu wareejiyey. Haddaba arrimahaasi waan iska hortaagi doonaa. Waxaanse ku horeynahaynaa daawadayaal ee hadalka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si adag uga hadlay geerida ku timid Jenaraal Farxaan Qaroole oo ahaa halyihii Soomaaliyeed, sidoo kalena geeridiisu ay si weyn u gelgeshay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Hadalka ka soo yeedhay ama qoraal ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidan u qoraa: Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiraanye leh u dirayaa ehelka, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday taliyihii qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, sarreeye guute Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, oo ku shahiiday isaga oo ku jira howlgallo lagu beegsanhayo kooxda arxanlaawayaasha argagixisada Al-Shabaab. Jenaraal Farxaan Qaroole waxa uu ahaa sargaal kaalin mug leh ku lahaa xaqiijinta ammaanka dalka iyo dagaalka argagixisada, iyada oo aanay ahayn markii koowaad ee uu ka dagaalamo ee uu kooxda argagixisada ah kula dagaalamo deegaanka Basra iyo deegaano kale oo ku teedsan xuduudda gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaana alla uga baryayaa, ayuu yidhi madaxweynihii hore Soomaaliya, inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Fardowsa, samir iyo iimaanna ka siiyo qoysaska, qaraabada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka shahiiday, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee uu ka tirsanaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan anaguna daawadayaal ku daraynaa inuu Ilaahay Jannatul Fardowsa uu ka waraabiyo jarnaalkaasi Soomaaliyeed geesiga ahaa, bulshada Soomaaliyeedna si weyn ugu deersatay, maantana geeridiisu ay si weyn bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay ay uga naxday geeridiisa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ayaan leenahay. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee barta aan YouTube ku leenahay ee ku xidhanna waxaan ka codsanaynaa in ay faataxada u soo maraan una soo duceeyaan halyeyga ummadda Soomaaliyeed ee maanta geeriyooday. Cadowga ummadda Soomaaliyeed, hadday noqoto kuwa gudaha iyo hadday noqoto dalalka shisheeye, ee si weyn ayay uga farxeen uguna dabaaldegayeen geerida Jenaraal Farxaan Qaroole. Ee bulshada Soomaaliyeed ee jeclaa dalkoodu inuu haybad iyo sharaf yeesho, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadduu noqdo military iyo hadduu noqdo boolisna, ee jeclaa inay noqdaan ciidamadii Soomaaliya lagu yaqaanay ee geesiga ee qaaradda Afrika ahaan jiray, inay mar kale ay dib u arkaan. Arrimahaasi oo dhan waa arrimaha naxdinta iyo murugada ee ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in uu naxariistii janno uu ka waraabiyo Jenaraal Farxaan Qaroole. Dhinaca kale waxaa ka hadlay isaguna madaxweynaha Soomaaliya oo taariikh madow ay kasoo martay Farxaan Qaroole maalintii uu badbaadiyey qaranka Soomaaliya, kadib markii Saadiq John oo taliyaha booliska gobolka Banaadir ahaa uu isku dayey inuu qaranka Soomaaliya qabiil u bedelo, qabiilnimana uu ku minjaxaabiyo, burburiyana qaranka Soomaaliyeed. Waa jarnaalkii badbaadiyey qaranka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay geerida taliyaha booliska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole oo maanta lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweynaha ayaa ugu horreyntii shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida uga tacsiyeeyay geerida ku timid taliye Farxaan Qaroole iyo askartii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku shiiday dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa tilmaamay sida ay ciidamada geesiyada ee Soomaaliya ay uga go'an tahay in ay xoreeyaan dalka oo ay nolol karaamo leh ay uga noolaadaan dadka Soomaaliyeed, amni iyo sidoo kale horumar, ayaa lagu yidhi qoraalka uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in sarreeye guute Farxaan Maxamed Aadan, Allah uu naxariistee, uu lahaa go'aan nafurnimo leh, kaasi oo uu ku shaqaynayay, maantana uu u shahiiday. Sarreeye guute Farxaan Maxamuud Aadan iyo askartii kale ee la shahiiday waxa ay wakhtigooda iyo naftooda ay u hureen sidii ay nabadda ugu noolaan lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, waxaana dadaal badan ay geliyeen sidii Soomaaliya looga sifayn lahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu Jenaraal Farxaan Qaroole iyo askartii kale ee la shahiiday maanta uga baryey naxariistii Jannatul Firdowsa, qoyskii iyo eheladiina ay ka tegeenna samir iyo iimaan, ayaa lagu yidhi warka uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaynu si gaara u kor istaagi doonaa hadalka madaxweynaha Soomaaliya iyo dilka Farxaan Qaroole, iyadoo la ogyahay in qof kasta oo ibni aadani ay geeridu u dambeyn hayso, haddana mishig in la isu dhigo oo loogu talagalo xogta sargaalkaasi sidii loo khaarijin lahaana la bixiyo waa weji kale iyo sabab cid kale ay ka shaqaysay. Haddaba waxaynu fiirin doonaa, daawadayaal, sidaan la wada soconno Farxaan Qaroole, sidaan barnaamijyo horena aan uga hadalnay, iyo Mahad Salaad, taliyaha NISA ninka laga dhigay, waxa ay isku qabteen dagaalkii lagu badbaadinhayo shacabkii Soomaaliyeed ee Hotel Xayaat. Wuxuuna amar ku siiyey taliya Farxaan Qaroole inuu ka baxo xilligaasi. Waa meesha intii uu xilka hayay Mahad Salaad ee ay isku qabteen. Waxaa kaloo xusid mudan in dhowrtii sane ee lasoo dhaafay ninka ay ugu necbaayeen ee ay mar kasta meel ay usoo maraan ay lahaayeen, maaragta waxa weeyaan, maalin kastana ay ku hadaaqayeen inay ahaayeen saraakiisha dhallinyarada ah ee firfircoon ee Soomaaliyeed. Waxaana saraakiisha safka hore ku jirta ay sida gaarka u taargeysan jireen kooxdan Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay ay ahaayeen Farxaan Qaroole iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa. Durba waxaa soo baxaysa cabsi kale oo laga cabsi qabo in mishino noocaasa loo dhigo saraakiisha kale ee firfircoon. Mahad Salaad maalinkii hay-addaasi loo dhiibay waxa uu bilaabay inuu si gaara u taargeysado hay-adda nabad sugidda, saraakiisha ugu firfircoonayd ee suurto gelisay in amniga magaalada Muqdisho gacanta lagu dhigo lana yareeyo qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho. Sidoo kale meesha laga saaro dilalka madax jabiska ah ee hadda soo laabatay. Arrintaasi waxaa ka shaqeeyey saraakiishii arrimahaasi ee kaalinta muggale ka qaadatayna waxaa la dagaalamay ninka la dhaho Mahad Salaad. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya markaynu fiirino, wuxuu ahaa madaxweynihii ee geesiga ku tilmaamay ninkii qaranka Soomaaliyeed inuu afgembiyo isku dayey ee Saadiq John, halka uu dhaliisha u jeedinhayay Farxaan Qaroole. Maantana madaxweynaha Soomaaliya waxa uu qirhayaa inuu ahaa ee rijaal raganimo ay ku dheehan tahay, geesiga naftiisana u halleeyey oo u huray shacabka Soomaaliya siday xor iyo nabad ay ugu noolaan lahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya shalay wuxuu ku dhaliilsanaa in qaranka Soomaaliya uu difaaco Farxaan Qaroole. Maantana waxa uu inoo sheeghayaa inuu ahaa halyey Soomaaliyeed. Waxaana ogeyn inuu ku dhawaaqay ereyadii "Farxaan Qaroolow dhiiqada lagu hadlagalin" iyo waxyaabihii la midka ah markii uu damacsanaa wixii Saadiq John uu la rabay qaranka Soomaaliya, oo ahayd in iyaga oo qabiilnimo ugu yeeranhaya in qaranka Soomaaliya la afgembiyo. Jarnaalkii badbaadiyey ayuu ahaa Farxaan Qaroole. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii halyey ahaa, ee soo nasiib darra maaha in hay-addii nabad sugidda nin Al-Shabaab ka tirsan ee maaragtay uu madax ka yahay? Haddii ay dhab ka tahay qaranka Soomaaliyeed inuu wax noqdo, waxaa looga baahan yahay inuu tallaabo ka qaado Mahad Salaad oo horta meesha ka saaro, oo uu dadka Soomaaliyeed, nin argagixisada dhibaatada ku haysa bulshada Soomaaliyeed, maalin kastana layn haysa dadka waxgalka u ah dadka Soomaaliyeed, in dhinacii laga yimid iyo dhinacii maaragta waxa weeyaan ay dowladdu deganeyd laga soo abaabulayo xogta sargaalka iyo dhaqdhaqaaqiisana lala socodsiinayo kuwa wax dilahaya ee Al-Shabaab, soo nasiib darro inteeda la eg ma ahan. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inuu isagu tallaabo qaado haddii ay ka dhab tahay. Hadduusan ku faraxsanayn, waxaan la aaminsan yahay kooxda Damuljadiid inaysan naf iyo nololtoona aysan u haynin bulshada Soomaaliyeed, tahayna qolo loo soo diray qaranka Soomaaliya sidii hadba shakhsiga ugu muhiimsan ee ugu maaragta waxa weeyaan ugu firfircoon, ugu dadnimada iyo kartida badan inay taargeesadaan. Waa arrin ka go-an sida hadda ay wax u wadaan. Waxaan ognahay in wasiirada ay uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi, oon ognahay isaga iyo Farxaan Qaroole halka ay kala taagan yihiin, Iyo sidii uu ugu wardiyi jiray wakhtigii uu mucaaradka sheeganayay, balse laakiin uu ahaa qaranka Soomaaliya dad loo soo diray oo loo adeegsanaya burburintiisa. Dalal shisheeye ayaan ka marnayn oo isku dayaya ciidanka welibana Turkigu soo tababaray in meesha laga saaro, waxaana ka mid ah dalka Masar iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana ogeyn in Alfa Group la geliyey, markii dambena kooxdii Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaatay Hotel Xayaat laga saaray. Waxaana arrintaasi fududeynayay Mahad Salaad. Horeyna waxaa laynoogu sheegay oo bulshada Soomaaliyeed si babliga loogu cadeeyey inuu ka dambeeyey dilalkii, Allahu raxme, sargaaladii ka tirsan NISA ee lagu magacaabi jiray Ikraan Tahliil. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in uu isku day dil uu ka badbaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, soona abaabulay arrintaasi Mahad Salaad. Haddaba haddii argagixisadiiba ay dowladda ka tirsan tahay, yaa lala dagaalami? Saraakiishii la dagaalami lahaydna haddii la dhabar jebinahayo, mishiinana looga dhigahayo, lagu laynayo iyaga, sidee lagu xoreyn karaa? In laakiin bulshada Soomaaliya warbaahinta aan war saxa loo soo marinin oo warbaahin laga dhigo wax dadka Soomaaliyeed tacsi halkaasi looga taagnaado, dadka lala dagaalamahayana ay ka daran yihiin kuwa madaxda sheeganhaya, waa dhibaato inteeda leeg. Haddaba si weyn ayay farta ugu gudan tahay Mahad Salaad oo maaragta hay-addaasi maaragta waxa weeyaan madax ka. Waxaan la aaminsan yahay inuu isagu si gaara maaragta xogtaas u bixiyey, tilmaamayna gaadhiga uu sida khaaska ula socdo Jenaraal Farxaan Qaroole, xogtaasi iyo dhaqdhaqaaqa jarnaalkana uu isagu si toosa u gudbiyey. Baabuur fara badan ayaa la socotay, inkastoo geeridu ay tahay mid xagga Alla ka timid, haddana laakiin sababta iyo in maaragta waxa weeyaan xogta la bixiyay ayadana waa arrin aan sahlanayn oo iyadana mishinkeeda leh. Marka arrimo badan ayaa soo baxaya, wixii dheeraad ay kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal aan kula socon doontaan oo aan kusoo gudbin doonaa. Intaas baana rabaa inaan daawadayaal aan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa jarnaalkaasi Soomaaliyeed si weynna qulubta Soomaaliya bulshada Soomaaliyeed ugu jiray, si weynna u gelgelay geeridiisu guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Ilaahay inuu naxariista janna uu ka waraabiyo. Ducadiina waa dhankiina. Intaa barnaamijka mid lamid oo xiisle ku kulmayna waxaan iga tagaynaa soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.